Baahantay. Dee inan yaroo kuwan dukaanadaa wataa ayaa xaaskiisii foolatay, deena dhakhtarku geeyey. Waxaa la yidhi dhiig bay u baahantay. Dee nin walba saaxiibadii buu yeedhanaya, soo maa? Shan dukaan loo yeedhay, shantiiba waa la baaray, shantiiba AIDS baa laga helay. Shantii inan baa dib loo raacay. War waxaan xaggee ka qaadeen baa la yidhi. Hablaha yar Itoobiyaanka ee bunka ayaan aroorta ayaan raawixinaa bay fiidki. Cabdikariinna waxaan Ilaahay ka rajeynaya fariinteenaasi inay gaadho oo uu afartaa xero u sameeyo magaalada gudaheedana, uu siduu xoolihii uga mamnuucay. Ilaahay khayran siiya, wax badan bay noo qabtee, siduu xoolihii uga mamnuucay. Cidda weerarka lagu yahay ee lagu soo duulay waa idinka. Ayaa may arag intii dee aan dariiqal curyaan ku jiray, imay arag noo qaad cunaya iyadoo intay dhalatay, imay arag, waa dhowr iyo 20 jir. Deetana maalin baan soo kaxeeyo, meel lagu qaylaya nin isla hadalo soo agmaro, way aragtay. Deetana markaan inantii nimada igu tiri, "Aabo, wixii riyeenu cunayeen bay nimankii cunayeen." Ilaahay baa mahadle halkan isugu keenay innaga oo nabad qabna oo goob masaajid oo cibaadaha isugu keenay oo ah goobihii ugu khayrka badnaa. Problemka aynu doonayno inaynu maanta dhallinyaradeenna ka wacyigelinno ama cidda aynu la hadlayno inta halkan ku jirta maaha, waa inta inaga maqan. Inta waxaa loola hadlayaa inay fariintan qaadaan oy dagaal tagaan oy inta kale wax ka qabtaan. Cidda lala hadlayaa idinka maaha. Idinka waxaa la idinla hadlayaa keliya, war waxaasaa jire, dagaal taga, hawsha gala. Idinku khayrkii baa soo ajiibteen, masaajidkii baa timaadeen, wanaaggii baa ka soo shaqaynaysaa. Marka wanaaggii bal intana naga qaado xogta ahoo ummaddiinnii u howlgala ayaanu idinla hadlaynaa. Maanta magaaladeenna waxaa ka jira, haddii lagaaga sheekeeyo, yacni magaalada wadka inaad ka cararada tusinaysa. Waad aragteen maanta meel walba ugu badnaan labadii kilomitirba ama halkii kilomitirba makhaayad xabashyada yar bun ku haystaa ku yaalan. Makhaayaddan maxaa lagu iibiyaa? Ma bun baa lagu iibiyaa? Inan yaroo kuwan dukaanadaa wataa ayaa xaaskiisii foolatay, deetana dhakhtarku geeyey. Waxaa la yidhi dhiig bay u baahantay. Dee nin walba saaxiibadii buu yeedhanaya, soo maa? Shan dukaan loo yeedhay, shantiiba waa la baaray, shantiiba AIDS baa laga helay. Shantii inan baa dib loo raacay. War waxaan xaggee ka qaadeen baa la yidhi. Hablaha yar Itoobiyaanka ee bunka ayaan aroorta ayaan raawixinaa bay fiidki. Marka warrama, kuwaasay rawaxaan, dadina xabad xabad kusii dhaafaan, kusii rawaxiyaan. Ya waa dagaal nooc kalaa. Dee waxaa laga yaabaa wax allaala waxay noola jooga ee bunka ay iibinayna wada qabaan xanuunka oo ay shirkadi soo maalgelisay. Dee Islaamka iyo innaga inala dagaalamaysaa ayaa laga yaaba inay soo maalgelisay. Adiguna bun yaroo kululbad halkan jac ka siinaysa, aad iska tegaysaa. Beri dhaweyd qolada sirdoonku meel halkaasoo bun lagu iibin jiray ay dabagaleen oo aad buumin u ahayd. Waxaa la ogaaday in ugu yaraan dadka meesha yimaadaa ay yihiin dadka daraagiska isticmaasha. Dabadeetna dhammaantood in yaroo khamriga loogu daro bunka. Kafe koronta la ydhaha, kafe koronta. Markaaba korontada la boodaysa moogta, kafe koronta ka odhe. Markaa horta problem badan baa jira. Sidaynu wax uga qaban karnaa wey ummad, yani marka la doonayo ummad in la baabi'iyo, waxa lagu soo duulaa da'yarta. Iminka masaajidkaa dadka fadhiya 99% waa dhalinyaro, waa wixii 30 ka yar. Malaa anaaba ugu ciro badanba. Ya cidda lagu soo duulay markaa waa idinka. Dee annaga ma annaga way naga dhamaatay. Cid noola imanaysaana ma jirto, cid annaga imika wax naga dhaadhicin karaysaana ma jirto. Aniga iyo wixii daadaydaaba, ama ciidan ha ahaado ama shicib ha ahaado ama dhakhtar ha ahaado, cid wax ka dhaadhicin karaysaa ma jirto. Cidda weerarka lagu yahay ee lagu soo duulay waa idinka. Maanta wuxuu gaadhay, xashiishadu waxay gaadhay in inamada iskuullada hafto lagu siiyo oo la yidhaha orod intaa qaado soo iibi hebelow. Problemka intaa la eg baa jira.
Halka laynooga soo dhacayna waa waalidka, weliba waa aabbaha, hooyada maaha. Hooyadu 70% shaqadeeda way qabataa. Qofka aan 5% shaqadiisa qabanin waa aabbaha. Maanta haddii la yidhaha aabbaha asha waddanka jooga imisaa shaqadooda faamiligiisa oo keliya ka qabtaa, 95% kama qabtaa wey. Odayaasha imika halkan jooga waxaan weydiinaya hal su-aala. Markaad gurigaaga soo gasho, waxaad timaadaa islaanta iyo carruurta oo fadhiga fadhiyo oo aada u sheekaysanaya. Maxaa la sameeyaa marka soo gasho? Shib baa la idhahdee. Deetana islaanta kusoo kacda dee, islaanta ma istaqaana. Carruurta nin bug buu qaataa, guri qol buu galaa. Marka guriga qof qariibaa soo galay, islaantaa dabeetana in beriisa siinaysa. Ha, haddaad guriga odayow ka mid tahay, koonaha unbaad soo fadhiisan lahayd oo waxa lagu odhan lahaa hebla aabe saasuu leeyahay, heblaayana saasay leedahay, hooyana saasay tiri, bal ka warran unbaa lagu odhan lahaa. Laakiin waa lagaa xanqarsaday. Waxaan lagaaga xanqarsaday qof qariibaa guriga xidhiidh kuma lihid. Ogow, wax allaala waxaad gurigan xidhiidhood ku leedahay qoyskan ma jirto. Keliya waxaad taqaanaa oo hebel shaarkaa jexjexanaya hameedka bixisi, inankaas ilko ayo beryaha miyaan waxba siinin, malcaamadii ma tagaan, intaasaa taqaanaa. Ha, wax kale oo odayaashaas yaqaanaa ma jirto. 95% wax kaloo yaqaanaan ma jirto. Siduu u soo socdo hurdada galaa, mas-uuliyaddii gurigan ka saaray dabadeetana way dayacantay. Masaajid New Hargeysa ku yaallaan ka hadlay. Waxaan ka hadlay odayaasha qaar ka mid a in guri markay seexdaan intuu tobanka khuuriyaan in guriga lagu quflo, baadhiyada la tago oo islaantuna kusoo hadho iyo labada yaryar ee markaa aan dee 10 jirkii. Deetana nin oday baa yimi, wuxuu yihi, ninkii aad sheegaysay maalintii dhaweyd 10 cisho ka hor aad ka hadlaysay masaajidka ah, aniguu noqday. Wuu ii warramay, dee isaguu noqday. Lix carruura uu dhalo oo rag iyo dumar isugu jira ayaa bixi jiray tobanka. Islaantuna way ogeyd, laakiin uma sheegin. Waa khaladka ay leedahay iyo mushkiladaha ay dumarku leeyihin bay ka mid tahay inay khaladaadka awlaadooda aabbayaasha ka qariyaan. Waa aniga wuhi, wallaahi oo ii warramo, details bay igu warramay. Wuxuu ihi markii aan oga habe, wuxuu ihi bunka markaan cabo ma gamco. Dabeetana markaan arrinta baadhaya habeenkii laba bunaan soo cabay. Dabeetana nin gamay umaan iska dhigo, waan iska khuuriyey. Markay xilligii gaadheen la wada baxay baan quful baan soo iibsoo guriga baan hoos ka qufulay, jag jag jag. Dabeetana salaadii qof markaan salaadii soo kacay baan horta qof gurigii ka waayay buuri. Waa la wada eego, furihiiba qac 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 qac, furihii lagu furi jiro nag waxba ma furay. Markii aan furay baan iyadoo dibadda la wada taagan yahay buuri, qaarna mid baxsadeen ba. Marka mas-uuliyadda ninkaasi, odaygaa mas-uuliyaddiisu maxay tahay? Marka eeg, waa mas-uuliyaddii wuu u gabay, waa lagu khasaaray. Islaamkuna qofka wuxuu faray: wa'mur ahlaka bisalaad wastabir calayha laa nas'aluka risqan buu yahay. Bale arsaaqada adiga kuma weydiinayo, adigu cibaadada far. Salaad marka la yidhaho waxaa soo gelaysa akhlaaqdii oo dhan baa soo gelaysa. Wastabir waxaa lagu leeyahay ku sabirna, dee arrin si fudud lagu qaadan maayo. Hawl baa kaa gelayso, juhdi baa kaa gelayo, effort baa kaa gelayo, dhaqaalaa kaa gelaya. Waxaasoo dhan inaad hurto iyo waktiga ayaa la doonaya. Meeshaynu ka dunnay waa aabbaha. Awlaadeennii way dayacantay. Awal hore dariiqaa edbin jiray, malcaamadaa edbin jirtay, iskuulkaa edbin jiray. Maanta dariiq walba intii xumayd baa u taagan. Jigjigeer maalin dhowd waxaa lai sheegay dhowr bilood ka hor mid yidhi anigu waxbaba ma aaminsanin. Hadda waxbaba kaasaa la yidhi Ilahay ma aaminsanin, haa, caqligana ma aaminsanin, wixii aan garta anigu maan aaminsanin. Waa dagaal, waa lasoo record gareeyey, waa lagu soo buufiyey, waa program lagu soo shubay. Haddaad inankaaga program aabay ku shuban weydo, kaasaa program ku shubanaya. Ninka halkaas soo fadhiya ee YouTube-ka la yidhaha, ee Facebooka la yidhaha, Instagramka la yidhaahdo, ee TikToka la yidhaha ayaa ku shubanaya. Qofkan bini aadamkii ee caruurta ahi waa combyuter madhan. Haddaad tiraa combyuter madhan baan wax ku qorayaa, miyay soconaysaa? Soo in program lagu shuba may ahayn. Ilmahani program buu u baahan yahay.
Haddaad ku shuban weyda, inta khayrkaa ku shubto ayuu adiga qoorta kaa jaray. Boqolaal masaajid baynu maanta dhisanay. War yaa ku tukanaya haddaynan carruurta ka shaqeyn? Yaa ku tukanaya markaynu afartaynaynu qubux nidhaahno? Yaa ku tukanaya haddaynaan kuwan ka shaqayn? Yaa ku tukanaya? Yaa gelaya? Cidda loo socdaa waa in intan lagaala hadho oo dena masaajidkii keliya kusoo hadho weeyaan, oo lagaala hadho kuwan. Sidii aan maanta kuwaa laynooga hadhi lahayn waa inaynu ka shaqayno, oo aad inankaaga caqligaaga iyo fikirkaaga iyo diintaada iyo dhaqankaaga waa inaad inankaaga ka dhaadhicin karto. Haddaad inankaaga diintaadii ka dhaadhicin weydo oo uu ku dhaqmi waayo, ogow waxba ma tiide, ogow waxba ma tiide. Bulshada dee in way ka xumaan kartaa, laakiin waa inaynu 80% hananaa daayarteen. Daraagiskii maanta meel xun baynu nala maraya. Markaan Koodbuur joogay, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan ku qabtay mixraabka masaajidka banaankiisa inan sanad qab xashiishad ku iibinaysa. Markaa dadka masaajidka ku tukanaya maxay yihiin? Bal ii sheega, bal maxay yihiin? Gabadh baa tiri naagtaa waan ka shakiyey, bal Cabdisalaan oo dabagal halkaasay fiidka soo fadhiisataa, 10 kana way ka kacdaa. Odayaashuna inay dawarsanaysay moodayaan, wax kale wadaa. Inan yar baan u diray oo xashiishada cabba, isagu cabbaa. Wuxuu ihi Allah taas ahaa anaa ka soo iibinaya keen. $20 baan OB ku qoroyadii, deetana isagii baan u dhiibay, deetana uu ka soo iibiyey. Markay saa ugu dhiibtay, anoo wareega taagan iyo ciidankii ayaa labada koona kaga nimid oo bax intaa leeg baan ugu qabanay. Waa mixraabkii. Markuu bahalku halkaas soo galo mixraabka masaajidka, ogow dee safkan horeed ku jirtaa waa bilaash, waa bilaash, waa faaruq baa tahay. Ogow iimaankii iimaanku ma aha in salaad la tukada dee, waa in xumaanta iimaanku diido. Haddii xumaanku daaqadda masaajidka ka soo gasho maxay tahay? Hadday daaqadaha xumaantu idinka soo gasho, salaadan aad tukanaysaan maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa in ka safka hore ku jiro xashada idinla iibiyo, idinku iibiyo. Haddaydaan xumaanta ka hortegin oo idaan halkeeda aan lagu qaban oo aan boliis iyo dawlad iyo shacab aan laysu iman, waxba shaqayn maayaan. Boliiskuna shaqayn maayo haddaan lala shaqayn oo aanu dadweyne u heelan oo xumaanta ka dagaalamayo oo dantooda garanaya haddaan la helin. Soo kuwan culimadii nagu xiiqay maaha. Habeen iyo maalin Sheekh Barbaraawi TV gu taaganyo wuxuu idinkala hadlaya xumaante, waar joogadaasuu idin hayaa, soo idinkan soo qabsoomina. Waar aynu wada dagaal tagno, aynu wada dagaal tagno, oo aynu awlaaddeenna u gurmano, oo aynu nafteenna u gurmano, oo aynu aakhiradeenna u gurmano. Arrintani arrin fudud maaha. Qaadka iminka Sheekh Barkhad Batuun wuxuu inoo sheegay dhakhtarkii buu soo marayaayo 200 oo qof oo wasakaada joogno hoonka halkii u dambeeyey geynaya. Simbal maayarka magaalada waxaynu maanta ka codsanaynaa oynu halkan ka faraynaa inuu magaalada af u sameeyo afar xero oo waaweyn oo afarta koone ee magaalada ku yaalla oo qaadka lagu rogo, oo aan qaadku magaalada soo dhex mari karin, oo aan qaadku magaalada soo dhex mari karin. Intaasay nagu filan. Afartaa koonunba afar meelood meeloodoo waaweyn looga samaynaya. Halkaa ka soo qaatay ninkii doonaya, khalaas. Qaad gidaar lagu iibinaya laynaga mamnuucaya. Ninkii qaadka iibinaya waxba qaadkii kumaanaan diidina, qol u kirayso, qol u kirayso, gal kolayada banaanka yaalla laynaga mamnuucaya. Intaasay nagu filan. Dowladdeena hoosena maanta way inoo qaban karaysaa. Intaasaa ku filan in qaadka wax kaloo rabshadaba la geli maayo. Afarta koona magaaladana xerooyin baa looga samaynayaa. Qofkii qaad iibinayana qol ha kiraysto. Banaanka qofku ku iibin karaa qaad ma jiro baa la odhanaya. Kuwa inoo keena Addis Ababa qaadka meel gaara lagu iibiya, suuqyada waaweyn ee magaalada meel kole lala fadhiya arki maysa. Ma arkaysa? Ha, way u diideen, iyagaana inoo keena. Kaa oromka ah ee adlada waa orom oo nacas ayaa ku gumaystaa, adiga caqligaaga gumaystaa. Nin liitana ood haystaa doorsada, adigana caqligaagu gumaystaa oo garaabu sidii xoolaha ayuu caleen kuu dhigaa. Maxaa tahay markaa? Ha, waxba ti ha isu qaada inaad wax tahay. Caleen caleenta xoolaha loo dhigo ayaa loo dhiga. Inan aan dhalo imanka inan weyna ayaa may arag intii dee aan Dariiqal curyaan ku jiray imay arag noo qaad cunaya iyadoo intay dhalatay imay arag, waa dhowr iyo 20 jir. Deetana maalin baan soo kaxeeyo, meel lagu qaylaya nin isagla hadalo soo agmaro, way aragtay. Deetana markaan inantii nimada igu tiri, "Aabo, wixii riyeenu cunayeen bay nimankii cunayeen." Eg, caqligii saliimkaaba fikradii ayay ku hadlaysaa, kii saxdaa bay ku hadlaysaa. Ha, riye yar baan lahayno, dee garaa baa la siin jiray. Aabba, wixii riyeenu cunayeen ayay cunayaan bay tiri. Waxa weeyaan drugska mushkiladaasu inagu hayaa. Cabdikariimna waxaan Ilaahay ka rajeynaya fariinteenaas inay gaadho oo uu afartaa xero u sameeyo magaalada gudaheedana uu siduu xoolihii uga mamnuucay. Ilaahay khayran siiya, wax badan bay noo qabtee, siduu xoolihii uga mamnuucay inuu qaadkana suuqyada diri in lagu iibiyo oo inaga mamnuuco, oo uu yidhahdo, "War ninkii qaadidinayo qol karayso." Intaas inuu Ilahay ka rajeynayna. Dhalinyaradana waxaan leeyahay, war bahalkii meel xun bay nala maraysaa drugskii, ha loo guntado, biliiska ha lala shaqeeyo, ha loo soo warramo, ha lala heego website-ka booliiska ee cabashada iyo nambaradoodaba. Waxa weeyaan wax walba ha lagu soo qoro. 50175 la hadal, 50175 iminkay kaa qabanayaan. 50175 u soo sheeg mushkiladda. Waxa weeyaan diyaar bay noo yihiin. Taliye ahludiina baa booliiskeena haysta oo dareen diineed leh oo inagalaha hawsha mar kasta wax inagala qabanaya. 50175 meel halkanaanu ka sheegsanayo, 50175 maxay idin yeelaysaa? Ku dhufo website-ka wadinkan maalin habeen o dhan wax ku qore, wax ku qora. Taasi intaasaan ku dhammaynaya drugska. Dhalinyarada waxaan leeyahay, bishii Ramadaan baynu galnay, bahalkan iyo soonkiina khatar bay isku yihiin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuyna yidhi, qofka ninku markuu saa gabadh u eego, ta hore waa shaydaan, ta labaadna waa laka adigaa iskale. Kanna markaynu saa u horrogno mid qaawan baa ka soo boodaysa, waanaynu ognahay inagu. Tan waa ishunbaa kaaga dhacdee, tan waynu ognahay, dee waynu ognahay. Ha, markaynu saa naaba inay mid qaawan inaga soo qooqaane inagaga soo horboodayso, waynu ognahay. Markaa bahalkaasi soonkiini uu la degaya, soonkii oo suuxsan baydun afuraysaan oo khalaas aan nafibo ku jirin oo dirquuna oo magacuuna ayaa deetana afuraysaan. Markaa maalin oo dhan kaa rogtaan. Markaa walaalayaal, waxaan idin leeyahay, bisha dambe inaad gaadhi Ilaahay baa og, ta dambe inaad gaadhi Ilaahay baa og. Maanta taa ka faa'idaysa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam laba nin oo asxaabiyo jihaadka wada galay ayaa mid dhintay, midna uu soo noqday, dabeetana kii kalena u dhintay. Nin baa ku riyooday asxaabtii ka mid waqtigii nebigu noolaa, ninkii dambe ee jihaadka ku dhintay maa kii kale oo jannadii laga furayo oo kii kalena kuyuga xagga dambe ka soo haysto. Nebigaa loo sheego, wuxuu yidhi intuu ka dambeeyey, markaasaa la yidhi, intaa sanad Ramadaantii ma soomay? Haa, dee intii cirkiiyo dhulka isku jireen buu yidhi. Eeg, Ramadaantii baa geysay intaa iyo cibaadadii. War sanadka dambe inaad gaadhi waruma haysid. War maanta waa idinka arkay intay marayso, shalayna way bilatay. War ka faa'iidaysto, shaydaankaasi yuu xadka idinka tallaabin. Ilahay sida khayrka hayna waafajiyo, awlaadana ayna haynoo barkeeyo, mas-uuliyaddeenana Allah hayna garaysiiyo. Subxaana rabbika. Inan yaroo kuwan dukaanadaa wataa ayaa xaaskiisii foolatay, deetana dhakhtarku geeyey. Waxaa la yidhi dhiig bay u baahantay. Dee nin walba saaxiibadii buu yeedhanaya, soo maa? Shan dukaan loo yeedhay, shantiiba waa la baaray, shantiiba AIDS baa laga helay, shantii inan baa dib loo raacay. War waxaan xaggee ka qaadeen baa la yidhi. Hablaha yar Itoobiyaanka ee bunka ayaan aroorta ayaan raawaxinaa bay fiidkii. Cabdikariimna waxaan Ilaahay ka rajeynaya fariinteenaas inay gaadho oo uu afartaa xero u sameeyo magaalada gudaheedana uu siduu xoolihii uga mamnuucay. Ilaahay khayran siiya, wax badan bay noo qabtee, siduu xoolihii uga mamnuucay. Cidda weerarka lagu yahay ee lagu soo duulay waa idinka. Ayaa may arag intii dee aan dariiqal curyaan ku jiray, imay arag noo qaad cunaya iyadoo intay dhalatay imay arag, waa dhowr iyo 20 jir. Deetana maalin baan soo kaxeeyo, meel lagu qaylaya nin isagla hadalo soo agmaro, way aragtay. Deetana markaan inantii nimada igu tiri, "Aabo, wixii riyeenu cunayeen bay nimankii cunayeen." Ilaahay baa mahadle halkan isugu keenay innaga oo nabad qabna oo goob masaajid oo cibaadaha isugu keenay oo ah goobihii ugu khayrka badnaa. Problemka aynu doonayno inaynu maanta dhallinyaradeenna ka wacyigelinno ama cidda aynu la hadlayno inta halkan ku jirta maaha, waa inta inaga maqan.
Intan waxaa loola hadlayaa inay fariintan qaadaan oy dagaal tagaan oy inta kale wax ka qabtaan. Cidda lala hadlayaa idinka maaha, idinka waxaa la idinla hadlayaa keliya war waxaasaa jire dagaal taga, hawsha gala. Idinku khayrkii baa soo ajiibteen, masaajidkii baa timaadeen, wanaaggii baa ka soo shaqaynaysaa. Markaa wanaaggii bal intana naga qaada xogta ahoo ummaddiinnii u howlgala ayaanu idinla hadlayna. Maanta magaaladeenna waxaa ka jira.